Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn laga saaray xaafadda Baramuudo oo uu ka dagaalamayay muddo ku dhow 24 saacadood oo xiriira, taasoo muujinaysa kulankii uu la qaato taliyaha nabad sugidda, wasiirka cadaaladda, ugaaska beesha Murursade, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya inay ku guuleysteen in laga soo saaro Baramuudo, kadibna dib loogu celiyo aagga Jasiira oo deganaa markii hore. Dhanka Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa lagu wadaa inuu daqiiqada kadib aba saacada kadib uu qabtay shir jaraa'id, isagoo ka hadlaya xaaladda Soomaaliya, dul istaagaya wixii dhacay, mas-uuliyadda cidda iskale iyo xaalku siduu yahay. Haddii Xasan Cali Kheyre laga saaray Baramuudo, see laga yeelayaa Shariif Sheekh Axmed oo haatan ku sugan aagga Cabdicasiis, halkaasina degan, qorshihiisuna uu yahay inuusan ka bixin guud ahaanba? Muuqaalkan ayaan kusoo koobayaa qodobadaas iyo xaaladda guud ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxyo xoogan oo ka socda aagagii dagaaladu ay ka dhaceen dhinaca Howlwadaag, iyadoo shacab fara badan ay isku soo baxeen, ciidanka dowladdana waxay shacabka ku qasbayaan inay dib ugu laabtaan guryahooda. Xaal kale la dejiyey, xiisaduna kusoo dhammaatay yacni dhinaca Howlwadaag ee Saafgarad. Aan ku bilaabay, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa galay guriga Xasan Cali Khayre ee uu ku sugnaa, isagoo la socdaan saraakiil muhiima. Waxaa halkaasi hore u joogay wasiirka cadaaladda Xasan Macalin, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, odayaal dhaqan, ugaaska Murursade, xildhibaano Dhegdheer uu hogaaminayay Dhegay Geelle, oo qorshahoodu ahaa inay xalkan qayb ka qaataan. Mahad Salaad oo la soo dhaweey kadib wuxuu kulan la yeeshay xildhibaan Jacfar iyo Xasan Cali Khayre iyo dhinacyo kaloo ku sugnaa aaggaas. Taliyaha nabad sugidda ayaana kulan la qaato ugu dambeyn Xasan Cali Khayre, waxaana dood dheer, wadahadal ballaaran kadib lagu qanciyey inuu ka guuro hoyga uu ka deganaa Howlwadaag, isla markaana uu dib ugu laabto gurigiisa ku yaala hoteelka Jasiira. Xasan Khayre ayaa ugu dambeyn ku qanca doodaas, qaatana go-aankaasi, waxaana laga saaray markaasi hoygiis. Xaaladda goobta ayaana degtay isla markii ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ay la wareegeen gurigii Khayre uu deganaa ee Jacfar uu lahaa, iyo sidoo kale goobihii loogu talagalay in markaasi laga saaro ciidamada. Dhinaca kale, sidan muuqaalada aan helayna ay xaqiijinayaan, ee gaadiidkii dagaalka ee goobta yiilay ayaa la soo warinayaa in laga saaro hubkii saarnaa, gaadiidkiina la qaatay. Warar ayaana xaqiijinaya in ay dhici karaan isbedello haddii uusan xaalku isbedelin, waxaana suurtagala mas-uuliyadda waxa dhacay cidda qaadanaysa. Yacni waa su-aasha la isweydiinayo. Khayre ayaa lagu wadaa inuu shir jaraa'id qabto markuu ku laabto hoygiisa oo hadda ciidanku ay sii gelayeen abay markaasi galeenba. Waxaana xogtu sheegaysaa in halkaas warbaahinta looga yeeray, isagana uu warbaahinta kula hadli doono, isagoo ka hadlaya muddo ku dhow 24 saacadood oo xiriira dagaal qaatay Khayre, yacni khasaarihii soo gaaray: kow, dhimashada, dhaawaca, burburka iyo culayska lasoo dul saaray iyo qorshihii halkaasi uu u tegey ayuu la hadlayaa warbaahinta hadda, oo halkaas ayaa lagu wadaa inuu kusoo bandhigo. Taasi waa qodob. Mahad Salaad waa ku guuleystay inuu ka qaado ciidankiisa ee nabad sugidda halkaasi ku sugnaa iyo in Khayre halkaasi laga bixiyo, waana qodob lagu bogaadiyey taliyaha nabad sugidda siduu uga shaqeeyey markaasi qodobkaas ku saabsan in Khayre laga saaro ee goobtii dagaalku ka jira. Taasi waa qodob. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu la hadlo warbaahinta, iyadoo hadda warbaahinta looga yeedha xarunta madaxtooyada. Muuqaal madaxweynaha laga duubay saacada ka hor ayaa lagu wadaa in la sii daayo, iyadoo xogtu sheegayso in madaxweynuhu ka hadlayo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Kow, wixii xala dhacay ilaa shalay ilaa saaka iyo sidoo kale khasaaraha shacabka soo gaaray ayaa lagu wadaa inuu ka hadlo Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshuhuna sidan xogta ku hayna hadda waa in markaasi ee meesha laga saaro culayska. Madaxweyne ayaa lagu wadaa sidoo kale in mas-uuliyadda wixii dhacay uu cid dusha ka saaro. Mucaaradka miyuu ka saari doonaa?
Mise dib ugu laaba maayo? Dhinaca Sheekh Shariif markaan eegno, aaggaas oo si xooggan dagaalka uga dhacay marka la eego xalay ilaa saaka, waxaa xogtu sheegaysaa Shariifka qudhiisa in ergada hadda Mahad uu hogaaminayo lagu wado in iyaguna ay gaaraan, iyadoo qorshuhu yahay in sidoo kale lagu qanciyo in Shariifka laga soo saaro isagana guriga Calime. Ma aqbali doonaa mise waa diidi doonaa? Weli ma jirto yacni xog saxa oo ku saabsan dhinaca Shariifka, laakiin dhinacyada markaasi Mahad uu hogaaminayo, xildhibaanaduna ay qeybta ka yihiin, ayaa lagu wadaa iyaguna inay gaaraan aaggaas oo ay ku qanciyaan madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed isagana inuu ka soo guuro dhinaca markaasi ee degmada Cabdicasiis. Weli waxaa dul jooga guriga Shariif ciidamo xooggan. Ma awoodin ciidanku markaasi inay gudaha u galaan sida guriga Khayre loo galay oo loogu soo dhowaaday, oo sida la sheegay difaacyada meelo fogfog ayaa laga xiray dhinaca guriga Shariifka, waana sababta u suurageli weysay in ciidanku ay gudaha u galaan. Xaaladda guud ayaa hadda u muuqata mid weli markaasi aan sal fadhiyo lahayn, inkastoo dhinaca Baramuudo iyo Howlwadaag laga soo qaaday ciidankii halkaasi ku sugnaa inta badan, maadaama shaksigii markaasi ciidanku madaxiis ee halkaasi ku tageen, sidan xogta ku hayno ee laga soo qaaday guud ahaanba waa Khayre. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo qoraal markaasi ku daabacay boggiisa gaarka ayaa hanjabaad u diray mucaaradka, isagoo ku tilmaamay inaan la aqbali karin guud ahaanba. Waxa uu yidhi: "Waxaan bogaadinayaa ciidamada qalabka sida iyo haydaha ammaanka ee sida hufan ee geesinimada iyo mas-uuliyadda leh uga shaqeeya sugidda amniga, ilaalinta shacabka, adkaynta heybadda dowladnimada. Dadaalada ay saacadihii lasoo dhaafay ka wadeen waa markaasi magaalada ee Muqdisho waxay sidoo kale ka turjumaysaa waajibaadka qaran ee ka saaran difaaca xasiloonida sharciga iyo sidoo kale kala dambeynta dalka. Waxaan sidoo kale shacabka ku dhaqan magaaladan uga mahad celinaya dulqaadka, wacyiga iyo wada shaqaynta ay muujiyeen xilligan muhiimka ah, taasoo caddaysay in dowladnimada Soomaaliyeed ay ku dhisan tahay rabitaanka sharciga haydaha waa haydaha qaran. Sidaas awgeed lama aqbali karo iskuday kasta oo lagu wiiqayo amniga." Sidaas ayuu boggiisa ku daabacay Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isagoo ku nuuxnuuxsaday inay muhiim tahay in loo hoggaansamo awaamiirta ee markaasi ku saabsan qodobka. Taasi waa qodob. Dhinaca kale, dhinaca ammaanka markaan qiimeyno, waxaa xogtu sheegaysaa in howlgallo ay socdaan. Saad la socotaan, shalay waxaa lasoo bandhigay hub culus, weliba dhinaca Howlwadaag ee Xasan Khayre uu deganaa ilaa jidka Sayidka ayaa lagu soo bandhigay ciidamo hubaysan. Hubkaasi ayaa la baadigoobaya. Waxaana xogtu sheegaysaa guriga xildhibaan Jacfar oo hadda si adag loo ilaalinayo hubkaasi in la geeyey, qorshihiisuna uu yahay aaggaas inaan loo dhowaan guud ahaanba. Waxaana xogtu sheegaysaa in dowladdu ay doonayso inay hubkaas iyo ciidankii watay oo booliisku ay soo bandhigeenba gacanta lagu soo dhigo. Taasi waxay kuu suurto gelinaysaa in weli uu jiro culays aada u weyn marka la eego xaaladda guud iyo sidoo kale xogta rasmiga ah ee hadda warbaahinteenu helayso. Waxaana suurtagala in tallaabooyinkaasi lagu qiimeeyo xaalka guud marka la eego wararka degdega ah, warbixinada sugan oo hadda aan helayn. Ciidamada amniga Soomaaliya ayaa la sheegay howlgallo kala duwan inay bilaabeen. Howlgalladan ayaana suurtagal ka dhigaya in dowladdu ay markaasi ka faa'iidaysato jaaniska daqiiqadaha kooban ee lagu kala qaaday ciidankii isku horfadhiya Baramuudo. Taasina waxay suurtagal ka dhigaysaa inay jiraan dhowr tallaabo oo suurtagal ka dhigaya culayska in meesha looga saaro. Dhinaca shacabka markaan eegno, boqolaal shacaba oo isku soo baxay guriga Xasan Cali Kheyre Jacfarna ku sugnaa ayaa hadda la sheegay in ciidanku ay ugu baaqeen inay dib ugu laabtaan. Sidan xogta ku hayno guryihi ay ka yimaadeen.
Shacabka ayaa cariisnaa, waxayna muujiyeen inaysan u dul qaadan karin wiilashood oo dagaalamaya iyo siyaasigood oo la weerarayo. Taasi waxay sababtay in lagu qanciyo ugu dambays inay dib ugu laabtaan guryahay ka yimaadeen. Si guud looguma guulaysan aagga Baramuudo, laakiin waxaa muuqanaya in uun Khayro laga saaray goobta lagu dagaalamay, dibna loogu celiyey markaasi Hotel Jasiira. Laakiin arrintu waa faanole, fara kama qodna, mana cadda xaalku siduu noqon doono. Dib waxaan ka qiimay doonaa shirka jaraa'ida madaxweynaha Soomaaliya lagu wado inuu markaasi warbaahinta kula hadlo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, shirka jaraa'ida Xasan Cali Khayre oo lagu wado isagana in markaasi uu la hadlo warbaahinta isagoo soo bandhigaya waxa gaaray dhinaca Sheekh Shariifna. Xog kale ayaa jirta, dibaansa ka faahfaahin doona. Ila joog muuqaalkan, muuqaalada ku xiga ayaana ku eegi doona. Soo dhawaada.